So insha Allahu tacaala, marka koowaad soo dhawaada idin leeyahay, aad iyo aad idin salaamaya. Salaan kadib, qaybtan waxaan diyaar aan ku diyaarinaynaa cashirkeeni qaybtii ahayd maanta akhrinta. Qaybaha la akhriya casharada waxaa jira inta badan ereyo aada muhiim u ah, kuwana muhiim ma ahan, laakiin waa dul maraynaa, sharaxaad guuda ka bixinaynaa si annagana hadhow aan u ogaano waxaan sida loo sameeyey. Cinwaanka koowaad ee aan ka hadlayno maanta waa boggan, tusaale ahaan tiimaha 17 ku qoran yahay. Sidoo kale haddaad buugga Berliner Blatt tagto, waxaad ugu tegi doontaa bogga 59aad oo aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad fahmi doontid hadhow. So waxaa laga hadlaya qaybtan annaga ugu talagalnay ardada inay ka faa'iidaystaan qaabkii wax u akhrin lahaayeen. Adigana sidaas oo kale isku day markaad videoga daawato inaad akhriso. So soo dhawaada. Marka qaybtan waxaa lagaga hadlayaa marka tusaalo zwei Buchstaben iyo ein Laut, labo maxaa la dhawaqe iyo hal erey oo lagu dhawaaqayo. Buchstaben waa waxyaalaha ereyada caadiga ah. So meeshan hore waxaa ku taalo das Sofa. Das Sofa waa fadhiga lagu fadhiisto ee loo isticmaalo in lagu maxaa dhihi jira raaxaysto waqtiga raaxada ama TV-ga lagu daawado. Qolka fadhiga waxaa la yihahdaa bahasha taallaa la yihahdaa, ma garateen? So taasi markii laga tago, waxaa halkan jumlad baa la geliyey. Saan darteeda lagaa rabaa marka inaad jumladaha ugu dhisi karto. Das Sofa aa inta ku qoran, waxaa lagu dhahay das Sofa ist so groß, fadhiga wuu weyn yahay. Mein Name, magacayga, mein Name, magacayga, ist steht schon an der Tür, albaabkuu ku yaalaa. Okay, an der Tür. So mein Name ha isku dhihin marka hadhow meine Name ha isku dhihin, mein Name baa lagu dhahay. Okay, so meeshan marka inta badan waxyaalo badan oo muhiim ah ku dhex jiro. Qaarkood waxaa laga yaabaa inta badan in lagugu diyaariyey jumladaha inaad u isticmaasho luqad ahaan. Dhinacaas markaa ka gudbo, mein Name steht schon an der Tür ku qoran, magaceyga albaabku ku yaalaa camal, albaabka ayuu ku yaalaa waaye. Regal, maxaa la Regal iyo links. Regal waa maxay? Regal waxaa waa qaanada wax la saartaa la yirahdaa. Waxaa la dhahaa marka stell, deji ama dhig ama qotomi. Macnaheedu meeshan maxaa ku taalo? Stell, deji ama dhig, das Regal, qaanadan, links, bidixda, an der Wand, macnaha derbiga dhinaca bidixa dhigaa laga wadaa. Das sieht toll, si qurux badan bay u eg tahay. Das sieht toll aus, si qurux badan bay u eg tahay. Macnaha wax markaad xirato dharkoo kale ayaa qofka markaad ammaanaysid waxaa lagu dhahaa way qurxan tahay ama waad ku qurxan tahay ama waad kusoo baxaysaa. Okay, so wichtig kuu tahay marka inaad sidaas u fahanto insha Allah tacaala. Halkaas marka laga gudbo, kurz iyo zusammen sidee isku qaataana laga wadaa. Können wir kurz zusammen sprechen, macnaha ma wada hadli karnaa waaye. Ma fahmaysaan? Macnaha erayadan waxa waaye sidee iskugu xirmayaan, sidee hadalkan iskugu dhisayaa, sidee jumlad ahaan u dhisayaa, jumlad ahaan qofka siduu u dhisi karaa laga wadaa. Okay, so marka kurz iyo zusammen marka isku geeyo waxaa la dhahaa kurz zusammen sprechen, macnaha ma wada hadli karnaa waaye. So dhinacaas marka laga gudbo, waxaan imaanaynaa qeybta labaad oo dhalinyarada ay aada uga sheekeynayeen. Cashir waxaa ku jira la yirahdo maanta noo imaaday Grammatik oo aan si gooni ooga hadli doono insha Allahu tacaala. Grammatigaasi waa hätten, waa waxaa la yirahda hätte iyo würden iyo genau, hätten iyo würden. Waxaan u malaynaa hätten hore waa soo dhiganay, laakiin hätten ma ahayn, hatten ay ahayd. So hatten ay ahayd oo ahayd Präteritumka wax laga hadlayo. Okay, Präteritumka, Perfektiga ma ahayn, hätten Präteritum ay ahayd. So laakiin hadda waxay imaatay iyadoo laba dhibic wadato. Maxaa laga wadaa? Waa sharxi doonaa insha Allah cashirka ku xigo. So dialogan laga hadlayo waxaa laga wadaa wada sheekaysi lagu baranayo ereyo ama waxyaalaha sidaa qofka u weydiin lahayd. So hallo Julia, hast du schon ein Traumwohnung? Hast du schon deine Traumwohnung? Macnaha gurigaadii riyada ma heshay? Gurigaadii riyada ma heshay? Macnaha guri riyo, guri qurux badan ay raadinaysa. Macnaha marka waxaasoo kale waxaa la yihahdaa riyo, gurigaada riyada ma hesho waay. So dhinacaas marka laga gudbo, nein ay dhahday, ich wohne, weli waxaan la noolahay, immer, weli, noch bei meinen Eltern, waalidkay baa la noolahay, weli waalidkay baa la noolahay.
Auf dem Land, baadiyaha camal waa, ma fahanteen? So ama wadanka magaalada banaankeeda. Wo würdest du denn gerne wohnen? Xaggee jeclaan lahayd inaad ku noolaatid? Waa su-aal muhiim, okay? Xaggee rabtaa inaad degto waaye. Hadhow marka qof haddaad weydiini, saasoo kale u weydiini: Wo würdest du gerne wohnen? Xaggee rabtaa inaad degtid waaye. Guriga xaggee ka raadinaya adoo lagu dhaha waaye. Markaasa waxaa lagu dhahay, waxay tiri: Ich würde gerne in der Stadt, magaaladan ka raadinayaa, waxaan jeclaan lahaa magaalada inaan ku noolaada, ayada dhahday. Okay, jeclaan lahaa waay erayga hadda marka lahaa waay, wax walba maaha, laakiin wax lahaansho ahaansho ahaan oo aan la isku hubin waay. So was für eine Wohnung lagu dhahay marka, suchen Sie, was für eine Wohnung suchst du? Guri noocee raadinaysaa? Guri noocee raadinaysaa? Markaasaa waxay dhahday: Ich hätte gerne, waxaan jeclaan lahaa, eine kleine Wohnung, guri yar, für mich allein, aniga keligaa guri raadsanayo. Am liebsten, waxaan jeclaan lahaa waa am liebsten, waxaan jeclaan lahaa, ein Apartment, Apartment Mitte im Zentrum, macnaha apartment centerka ku yaallaan jeclaan lahaa waaye. So dhinacaasi marka laga gudbo, marka maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo si kale Immobilien. Wayn ku batay waa ogahay, laakiin waa dul maraynaa maadaama la akhriyay cashirka maanta, okay? Maadaama uu ahaa cashir la akhriyey. So dhinacaasi marka laga gudbo, waxaan imaanaynaa Immobilienbüro. Waa Immobilienbüro, waxaa la dhahaa xafiisyada wax lagu iibiyaa la dhahaa, okay? Xafiisyada guryaha iibiyo, xafiisyada guryaha kireeyo, waxaas oo dhan la dhahaa. Marka Immobilienbüro Geier, Geier waxa waa companyga, okay? Waa adoo dhaho Saalax Immobilienbüro. Marka magac waa Geier. Maxaan ku garanaa magac inuu yahay groß? Wichtig, bitte, okay? Aad uga taxadira magaca markasta, insha Allah. Soo dhinacaasi markaan ka gudubno, wuxuu dhahay Guten Tag. Qofkiyaa tegey, waxaa la wuu wacay. Markaa meel wacayd, waxaa lagu leeyahay waxaa waa Immobilienbüro Geier, Guten Tag, maalin wanaagsan, maxaa kaa caawiyaa camal waaye, indirect, okay? So dhinacaasi markii la imaaday, marka waa la weydiiyey. Marka waxaa la yidhi: Wir hätten gerne ein Haus, ay dhahday, waxaan jeclaan lahayn guri, macnaha guriyaan raadinaynaa waay, guri ayaan raadinaynaa waay. Markaasay dhahday: Ah, was für ein Haus hätten Sie denn gerne? Guri noocee jeclaan lahayd? Markaas waxay ku dhahday, waxaa lagu dhahay ein Haus ay dhahday, mit Garten, guri Garten lahaa rabaa iyo swimming pool leh. Saasaa lagu dhahay. Marka das ist nicht billig, aber waxaad dalbanaysid billig ma ahan, macnaha raqiis ma ahan. Können Sie das bezahlen? Macnaha ma bixin kartaa waa lacagtiisa kirada. Leistenna way noqotaa, okay? So können Sie das bezahlen, macnaha ma bixin kartaa. Taas marka laga gudbo, erey kusii xigo, nein ay dhahday, aber wir würden gerne im Lotto gewinnen, waxaan jecelnahay inaan Lotto ku guuleysano, macnaha waa bixin doonaa, Lotto inaan ku guuleysana jecelnahay, macnaha waa rajeynaynaa ka wada maalin walba lacag Lotto ay geysaan u fahmay. So qaybta kale waa qaybta marka ardada inta badan ay rabeen ereyada cusub inay ka dhex bartaan, qaybtaan oo ah inta badan streichen-ka guryaha la nuuradeynayo, okay? So waa qaybtan oo ah qaybta ugu muhiimsan ayadan saas oo kale. So meeshan erey muhiima ku jiro, qofkii qoranayo ama ka faa'iideysanaya ha arka, insha Allah. So Yulia waxay tiri: Ich möchte, waxaan rabaa Yulia möchte, waxay rabtaa, Yulia möchte, waxay rabtaa, ein Loch, duleel, in Wand bohren, derbiga in laga duleeliyo, duleel in derbiga loo duleeliyo rabtaa. Wand waa derbiga, bohrenna waa duleelin waaye. Bohren mashiintoo kale waxaa la dhahaa Bohrmaschine jirta, okay? Bohrtaas iyo mashiina israacinaysaa, das heißt Bohrmaschine waxaa la dhahaa jirta, Bohrmaschine, okay? So aawa Bohrmaschinta? Waa tana Bohrmaschine, okay? Waa taasaa. So Bohrmaschinta marka waxaa la dhahay aber, waxay tiri guriga la duleelina muxuu laakiin aber, laakiin der Schmutz, wasaqdu, soll nicht auf dem Teppich Boden fallen. Macnaa Teppich waxaa waaye rooga dhulka, Bodenna waa maxay? Dhulka, soo ma? Teppichboden, dhulka waxa waayo roogiisu, rooga dhulka yaallo waaye, rooga dhulka yaallo. Macnaa rooga dhulka yaallo lama ogola inuu ku daato sidaasoo kale. Mila socotaan? Macnaha ha iska soo daata ma jirto, waxaa la rabaa rooga dhulka yaallo kuma daadan karo waay macnaheedu. So fallen waa ku daadasho waaye, fallen ku dhicid.
So fallen dhicid waaye. Markaa kufta xitaa waa la dhahaa ich bin gefallen la dhahaa, okay? Hingefallen waa la dhahaa, waa kufe, waa taas iyadana. Gefallen dhicidda caadiga waa, laakiin hingefallen dhicid oo kalena way noqotaa, macno badanay samaysaa, laakiin sida badan dhicitaan aad loogu isticmaalaa. Waa wichtig marka qofku inuu fahmo. Soo dhinacaas markaan ka gudubno, waxaan aadaynaa qaybta kale. Intaas waa fahanay. Julia möchte waxay rabtaa laakiin eine Lampe, nal, laambadan aawo nalka waa kanaa nalka, okay? So eine Lampe genau, genau sida saxda ah, in der Mitte dhaxda, macnaha über dem Tisch aufhängen, macnaha waxay rabtaa in meesha dhaxda ku aadan miiska in loo duleeyo, loo suro. Aufhängen waa surid, meel inaa wax surtaa la yirahda aufhängen, okay? Wax suridda meel nalkoo kale hadda meelaa la suraa, meeshaas la duleelinaa aufhängen waa. So dhinacaasi ma ka gudubnay? Dhinacaasi marka laga gudbo waxaa weeyaa marka ta ugu muhiimsan aufhängentaas. Sidoo kalena maxaa waa genau? Waxaa waa meesha lagu tilmaamo. Haddaan ku dhaho genau halkan ku qor, macnaheed waxaa laga wadaa halkan ku qor bis maahan, halkan si toosan oo toos ugu qora laga wadaa. So halkaas ma soconnaa? Dhinacaasaan ka gudubn. Marka ereyga ay weydiinaysana halkuu imaanaa. Marka Julian waxaa la dhahaa Julia gabadha la yidhaahdo hat den ganzen Tag maanta dhan gestrichen. Gestrichen waxaa waaye nuuradayntaa la dhahaa. Ma jiro ereyga la yidhahdo malen, okay? Gemalt waa run, laakiin wax kale waa nooc kale loo isticmaalaa. Laakiin gestrichen waxaa la dhahaa guriga markaa midabaysaa la dhahaa. Guriga markaad maanta dhan kalar cad mariso, gestrichen. Guriga streichen ku sameeya haddaad tiraahd, guriga waa nuuraday waayo. Guriga waa nuuradeey waayo. Wichtig marka saas inaa u fahanto isku day. Soo marka gestrichen saas waa, laakiin asalka ereyga waa sidee? Ereyga asalkiisa waxaa waa streichen la dhahaa, okay? Streichen, das heißt ich so streichen. Saas waa ereyga sida saxda eh, saas waaye. Laakiin hadda maadaama uu perfect noqday aa la dhahay gestrichen. Misla soconaa? Gestrichen saasaa loo dhahay. Soo dhinacaasi markaan ka gudubno, aber away genau, sie ist todmüde, macnaha waa dhiman rabtaa waaye, macnaha daalay la dhiman rabtaa laga wadaa. Marka Jarmalka ma dhahaan way dhimanaysaa ma dhahayo, waxaa laga wadaa todmüde, macnaha waa qof dhimashay qarka u saarantahay, daal bay la dhimanaysaa waaye, daal ee la dhimanaysaa. Aber sie ist noch nicht fertig, macnaha shaqadii ma dhammaynin. Sie ist noch nicht fertig, macnaha hawsha ma dhammaynin. Und die Pinsel, Pinsel waxaa la dhahaa bahalkan riinjiga lagu mariyaa la dhahaa, okay? Brushka riinjiga lagu mariyo Pinselkaasaa la dhahaa. Qalimaanta xitaa oo maalinka lagu sameeyo malen waa taa hadda igu soo dhacday. Malen waxaa kaloo la dhahaa qofka wax sawirayo. Malen lama dhaha marka midabeynta guriga, malen lama dhaho marka luqadaas yaa lagaa maqlin. Streichen la dhahaa ereyga saxda eh. Malen waxaa la dhahaa markaa buug wax ku sawirayso. Ardada iskuulka malen ay sameynaan, Malen Unterricht wax la dhahaa jirto. Wichtig, aad iyo aad iskaga ilaaliya insha Allah. Soo marka Pinselkaas waa kaasa qalinka suufka eh ama qalin qoriga wax lagu sawirana waa la dhahaa Pinsel, okay? Sie sind voll, waxaa ka buuxo, mit Farbe, kalaro. Hadda maxaa la isticmaalay? Waa suufkii, okay? So qalinkii suufka ahaa ee qalin qoriga camal ahaa wax lagu kala reynayay ayaa waxaa la dhahay waxaa ka buuxo midabaa ka buuxo, kalaraa ka buuxo, macnaha rinjiyaa ka buuxo waaye. Voll mit Farbe haddii lagu dhaho, rinjiyaa ka buuxo. Es ist voll mit Wasser haddii lagu dhaho, biyaa ka buuxa waaye. Das Haus ist voll mit Wasser haddii lagu dhaho, biyaa ka buuxa waa guriga. So dhinacaas marka laga gudbo, qaybta ku xigta sawiradaanoo kale marka imtixaanaadka ku imaadaan waxaa lagu leeyahay isla haysii. Tusaalahaan marka aad iyo aad iskaga ilaali markii saanoo kale wax laguu qoro. Hadda fiiri, nalkan dhexda lagu aadiyaa la dhahay, tanaa ka hadlaysa soo maha? Waa inaa zwei qortaa marka, waa inaa zwei qortaa. Ma fahanteen? Zwei waa inaa ku qortaa. Drei maahan, vier maahan, saddexdaas lambaraa haysataa. Saddexdaas lambar waa inaad meesha ku qorataa, meesha lagu dhaha ku aadi. So Dhinacaasi marka laga gudbo, marka aan usii gudubno lambaradaas. Markii lagu weydiiyo, marka saasaa la rabaa inta dhago. Hadda fiiri, maxaa la dhahay qoftan? Gabadhan waxaa la dhahay, waxay dhahdoo kalo way daashaa la dhahay, welina ma dhammayn shaqadii, Pinselkina weli wada color waaye. Maxaa ku qor lambar drei? Inta drei ku qoraysaa. Marka sidoo kale laambadan waxaa la rabaa layidhi dhexda in la suro. Aawi laambadda dhexda la suraya? Duraalka waa kana, maaragta, genau halkaan rabtaa in lagu aadiyo. Das heißt marka inta waa inaad zwei taabato. Inta waa inaad zwei dhahdo, zwei waa inaad dhahdid. So saasaa lagaa rabaa, sidaas kalena ugu qorto. Sehr wichtig. Sidoo kale waxaa lagu siiyey mar labaad Tippaa lagu siiyey. Fiiri maxaa ku qoran meesha, Tippaa ku qoran. Weligaa imtixaanaadkaad xitaa Tippka fiiri, Tipp inaa heli karta fiiri. Tippka lagu siinaayo waa kana haddana. So Tipp aa lagu siiyey, soo maha? Tippka lagu siiyey waa inaa genau fiirisaa. Maxaa laga sheekeeyey? Stellen Sie eine Taschenlampe genau in die Tischmitte und schalten Sie die Taschenlampe ein. Der Lichtstrahl markiert genau die richtige Stelle. Lichtstraalka waxaa waa nalka lagu daara derbiyada, wuxuu tilmaamaa, soo maaha, meesha exactly aa u baahan tahay inaad duleeliso uu tilmaamaya. Macnaha waa Tipp qofka shaqada si uu qaban lahaa laga hadlayaa. Sidoo kale waxaa lagu dhahay machen Sie, waxaa samaysaa ein kleines Kreuz, calaamad yaroo X saara laga wadaa. Haddaa guriga nuuradaynayso, meelaha aad rabta inaad nuuradayso, calaamad yaroo X saara laga wadaa. Calaamad yar oo X saara laga wadaa. Marka iska ilaali tanoo kale adaa lagu farsameynaya, lagu barayaa sidaad wax u samayn lahayd. Sidee waxaa waaye laambadda aad tiishka korkiisa genau u suraysaa meesha lagaa rabo. Wuxuu ku dhahay nal qaado, nalkii meesha dhex ku sur, waxaa samaysaa calaamad sax eh, calaamad yar cross garay meesha u baahantaa laga wadaa. So dhinacaas markaan ka gudubno, marka maxaa noo xigo waaye? Maxaa xigo? Waxaa xiga marka qaybta labaad. Adi qaybta labaad waxaa lagu sheegaa Walzen und Pinsel vor dem Eintrocknen schützen. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Walzenkan iyo Pinselka, qalinka iyo suufkiisa wax lagu nadiifiyo, intaysan qallalin nadiifyaa laga wadaa. Hadday qalalaan lama nadiifin karo waa macnaheedu. Hadday qalalaan lama nadiifin karaa laga wadaa. Waa Tipp yaro ayadana oo markaad wax nuurdaynayso qofka la rabo inuu ogaado waayo. So sidoo kale der lästige Dreck beim Bohren, macnaha wenn Sie eine kleine Karton oder eine Kaffeefiltertüte mit Testfilm direkt unter den Bohren stellen oder klippen, dann fällt das Schmutz genau hinein. So qaybtan waa Tipp saddexaad oo ah sideen wasaqda dhulka uga ilaalinayaa. Sidee wasaqda dhulka uga ilaalinaysaa? Wuu kuu sharxaa, dhegeysa. Marka wuxuu ku dhahay wenn Sie haddii ein kleinen Karton aad soo qaadisid, karton yar haddaad soo qaadisid, oder eine Kaffee Filtertüte, waxaa la dhahaa Filtertüte, wax kalama waxa waaye ee warqadan ee filterka ee kafeega lagu shubo, ee lagu markii qashimadiisa lagu shubo, mit Testfilm direkt unter den Bohrstelle kleben, haddaa ku dhejisaa lagu dhahay meesha aad wax ku duleelinayso hoosteeda haddaa dhigto, air wuu ku dhacaa laga wadaa. Schmutziga wuxuu ku dhacayaa fällt genau hinein, meeshaas tooskuu ku toosa ku dhacayaa waay. So taas saas buu kugu sharxayaa. Waa farsamooyin ku saabsan xitaa sidaa qashimada guriga markaad streichen samaynaysid aa u nadiifin lahayd. Wichtigu ku yaa laga wadaa. Qaybta ugu dambeysa hadda marayna wuxuu yahay qaybtan. Qaybtan maxaa laga wadaa? Qaybtan waxaa laga wadaa Wohnung beschreiben. Kan waxaa waa muhiimadda sideen wax beschreiben ugu sameynaya. Wax markii lagu dhaho beschreiben ku samey ama qeex, sidee u samayn kartaa? Sawira inta laguu soo dhigay, inta miisaa yaalo, ma fahanteen? So Wohnung beschreiben, marka gurigan qeexaa lagu dhahay. Die Wohnung ist klein, gurigu waa yaryaha laga wadaa. Okay, sie ist nur 45 Quadratmeter, waa 45 mitir oo square waay. Okay, Quadratmeter waay. Ich habe ein Zimmer, waxaan haystaa qol, und eine kleine Küche, qol jiko yar. Mein Wohnzimmer, qolkayga fadhigayga, ist auch mein Schlafzimmer. Fadhigayga iyo macnaha qol jiif iyo qol fadhi waay. Fadhigayga aa qol jiif iyo qol fadhi iyo laga wadaa. So dhinacaas ma loo gudbay? So mein Sofa ist auch ein Bett, macnaha sariirteyda xitaa fadhigayga xitaa asaa sariir eh waay. So taasna wuxuu caddaynayaa ama uu sharxayaa sida qofka uu luqadda iskugu aadisan karo. So qaybtaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashiradeenii ee ardadana noo akhriyeen, sidoo kalena annagana aan isku dayeyna inaan dib uga daba akhrino si ardada ay u fahmaan.